Suurtagal ka dhigaya damaca soo jiitamayay ilaa wakti lagu hilaadiyo 1314-kii, taariikhdu markay ahayd 1314-kii, oo markii ugu horreysay ee Abisiniyiinta laga maqlo aragtida in ay u baahan yihiin dekada Saylac. Marka qodobkaasi oo aan faahfaahin doono ayaa horta mid ah oo keenaya ama shakiga abuuraya, waayo qofka taariikhda dhuuxa ama la socda, sheegashada iyo damaca way isdhinac socdaan. Eeg, wax inaad sheegato iyo inaad wax damacdo waa laba shay oo isnaas muujinayo. Marka taasi waan si fiican baan u faahfaahin doonaa wixii sababay iyo xilligaasi 1314-kii ilaa maalinka maanta maxaa loogu soo celcelinayaa. Taasi waa mid. Midda kale, waxaa jirta shay la yidhahdo iida. Dowladuhu markay doonayaan in ay duulaan qaadaan oo ay duulaankaasi.